Bal qiyaaso inaad ku safartay safar duulimaad oo qiimaha tigidhku aad u jaban yahay. Laakiinse ka hor inta aadan gaarin goobta aad rabtay, diyaaraddu ay ku degtay dhex bartamaha keynta. Rakaabku gudaha keyntaasi ayay ku xayirmeen, yaab iyo argagax ayaana halkaasi ka bilaabmay. Dhacdooyinka la yaab kale ee halkaasi rakaabku ku qabsaday, muddo 8 maalmood ah ayay joogeen, mid mid ayaana mid kasta maalin loo dilayay. Su-aasha isweydiinta leh ayaa ah: waa kuma gacan ku dhiiglaha? Waa maxay hadafka rakaabkani? Iyo sidoo kale sababta keentay inay diyaaraddu ay ku dhex degdo keyntaasi? Maanta waxaynu isla daawan doonaa taxane sheekadiisu aad u macaan tahay. Kusoo dhowaada Nine Bodies in Mexican Morgue.
Halkan aad iga dheehanaysidna waa hoygaaga. Ku soo dhowow boqortooyada Masar Ducaysane. Sheekada muuqaalka waxaan ku aragnaa meel saxare oo ka tirsan Mexico. Waxaanu ku aragnaa nin iyo haweeney, kuwaas oo baabuurkoodii dhigtay meel cidlo ah. Haweeneydu waxay ninkeeda u sheegtay inuu iska dhigo inuu baabuurka u hagaajiyo, halka iyana ay bilowday inay binocular ay isticmaasho si ay saldhigga ciidamada si khaas ah u daawato. Gudaha saldhiggaasi waxaan caadi ahayn ayaa maanta ka dhacay. Markiiba sagaal meed ayaa xarunta la keenay. Mas-uuliyiintu waxay xaqiijiyeen in sagaalkani meed ee ku dhinteen diyaaradii 8 maalmood ka hor lagu waayay keymaha Guatemala, waxayna diyaaraddaasi ku socotay Houston ee gobolka Texas ee Maraykanka. Dadka halkaasi ku dhintay waxaa ka mid ah duuliyaha iyo sidoo kale shaqaalaha duulimaadka iyo toddoba qof oo rakaab ah. Siday rakaabkaasi u dhinteen sheekadu waa mid qarsoodi ah. Haddaba sidee bay dhacdad u dhacday? Aynu dib u laabano 8 maalmood ka hor ee shilka. Halkaasi duulimaad yar oo diyaaradeed ayaan aragnaa. Kaaliyaha duulimaadka ayaa bilowday inay rakaabka cabitaan siiso. Rakaabkaas waxaa ka mid ah haweeney timcadcad oo lagu magacaabo Emi. Iyadu waa ay diiday inay wax cabto maadaama ay labalaba dareemayso. Sidoo kale kaaliye ayay weydiisay sababta keenta in diyaaraddu inta badan ay keen dusheeda u dhex marayso, aysan u dhex marin badda korkeeda. Iyana waxay u sheegtay cimilada darteeda, waxayna u bogaadisay inay dhowaan gaari doonaan. Waxaana haweeneydaasi la socotay ninkeedii oo lagu magacaabo Dan. Isla qolka duulimaadku xaqiiqdu aad ay uga fogdahay. Midda kale GPS-ki ayaa khalkhalaya, duuliyuhuna khariirad ayuu soo qabsaday. Arrinka waxaa kaaga sii daray in diyaaradda shidaalkeedii uu yaraaday. Xitaa murugadiisa ma jirto cid uga jawaabaysa. Markiiba taleefonka ayuu soo qabtay, isagoo bilaab inuu muuqaal u duubo xaaskiisa. Rakaabka diyaaradda saaran waxay dareemeen inay hadda wax khaldan yihiin. Diyaaradduna si deg deg ah ayay jawgeed u lumisay. Markiiba waxay bilowday inay keymaha kusoo degdo. Keen aad u cufan ayay timaaday. Arrinka mucjisada leh, dhammaan rakaabku waa ay badbaadeen marka laga reebo isla kaaliyihii duulimaadka, qoorta ayaana jabtay. Isla markiiba laba rakaab ka mida waxay isku dayay inay diyaaradda albaabkeeda ay furaan. Halkaas waxay ogaaday in bayloodka uu dhaawac yahay. Nin lagu magacaabo Karas ayaana markii uu diyaaradda ka soo baxay, halkii uu dabka ka dimin lahaa qaybta boorsooyinka ayuu u orday. Haweeney kale oo lagu magacaabo Sooniya ayaa markiiba dabdamis ka qabatay oo oleelkii meesha ku damisay, iyadoo la yaabtay ninkan inuu muhiimadda uu saarayo boorsadiisa. Maalintii ugu horeysa ee shilka 10 rakaab ayay ahaayeen, hadda sagaal ayay noqdeen. Haddeer diyaaradduna waxay ku sugan tahay keymo aad u kuloola. Aad ayuu u adagta inay halkan ay ka baxaan. Kooxda meydka ayay dibadda u soo saareen. Dan waxa uu isku dayay inuu xaaskiisa dejiyo. Sidoo kale waxa la yaab leh ayaa keenta aagooda ka dhex socda. Gudaha qolka Sooniya ayaa sahayda soo qabatay, waxaana u timaaday haweeney buuran oo lagu magacaabo Liza. Liza waxay dareentay in hadda Sooniya ay tahay mid British ah, balse Sooniya hadalladeeda maldaha waa iska indhatirtay. Mar dambe duuliyaha ayaa miirsaday, dhammaantooda dhinaca duuliyaha ayay u yimaadeen. Duuliye waxa uu sharxayaa magaciisa iyo sida uu shilku ku dhacay iyo in GPS uu fashilmay. Waxauna ku yidhi: "Ma huba in wicitaankayga uu xarunta uu gaaray. Xanuunku aad ayuu u adag yahay." Nin madow ah oo Zeej lagu magacaabo ayaa nin dhakhtar ku bogaadiyay inuu caawiyo. Dhakhtarku waxa uu tilmaamay dhaawaca ninkani ma aha dhaawac sahlan, isagoo ku yidhi: "Aniga horey ayaan dhakhtar u ahaan jiray, balse shaktigii dhakhtarnimo waa la igala laabtay. Ani duuliyahan haddii a gacanta la galo, waxaa laga yaaba arrin wadnaha inuu u dhinto, maadaama wax qalab ah aysan goobta ooleen. Haddii daloolka yar aysan babada hawada uu si toos ah laabta u dhex marayo, duuliyahan waa uu sii noolaan karaa."
Xaaladiisa qalab ayay u baahan tahay. Haddii uu sidaani ku dhinto, shil diyaaradeed ayuu ku dhintay, balse haddii uu gacanteeda ku dhinto, arrinkani dembiga aniga ayuu u fuulayaa. Qof walba hadalka uu dhakhtarka ka sheekeeyey aad ayuu ula yaabay. Muddo kadib kooxdii ayaa markaasi goob weedaar ah soo fadhiistay. Zaaj ayaana bilaabay inuu qof walba uu isbaro, isagoo u sheegay inuu ka tirsan yahay qaybta baarista ee ceymiska. Waxa uu ku yidhi: "Anigu Guatemala waxaan u aaday qof laga shakisan yahay kaasoo sameeyey kiis khiyaamo oo caymis ah. Haddana waxaan dib ugu laabanaya isla xarunteeda Maraykanka si aan warbixinta natiijada u gudbiyo." Dan ayaa hadlay isagoo ku yidhi: "Amy ayaan isguursanay, anigu nin darawal ah ayaan nahay, 5 toddobaad oo keliya ayaynu guurkeenu jiraa." Liisa iyo ninkoodii Koobi ayaa wada hadlay, iyagoo sheegay inay isku faraxsan yihiin oo ay isqabaan muddo 30 sano ah. Sooniya waxay soo bandhigtay inay tahay socdaale keliya, balse faahfaahin badan ma bixin. Kiifan waxa uu qirtay inuu horey dhakhtar u ahaan jiray, balse hadda uu ku noola iibinta agabka caafimaadka. Carlos ayaana sidoo kale hadlay, isagoo u sheegay inuu yahay mid ku shaqeeya qaybta isboortiska amaba xirfadyahan qaybta dagaalka ah. Jubi ayaana bilaabay inuu arrinkaasi ku maadaysto. Carlos waxa uu sheegay inuu Maraykan ku aaday inuu ciyaar muhiima uu leeyahay. Hadda kooxda waxay isweydiiyeen inay gudaha diyaaradda ay seexanayaan amaba dibadda. Amy waxay sheegtay inay doorbidayso inay gudaha diyaaradda ay seexanayso. Sooniya ayaa fikradaasi ku raacday, waayo waxay sheegtay waxaa laga yaab in keymahan ay ka buuxaan abeesooyin iyo sidoo kale qalloocato aad u badan. Dabadeed Liis ayaa kooxda u sheegtay in 15 caagadood oo keliya oo biyo ay haystaan iyo sidoo kale salaad iyo khudaar yara iyo wax yaryaroo shukulaatooyin ah. Ma jirto sahay aad u badan. Markaasi dhammaan kooxdii ayaana la bilaab in cuntada loo soo bandhigo, waxayna go'aan ku gaar in Britol ay buurtaas ay fulayaan si ay markaas signal u raadiyaan. Kevin waxa uu arkay Jobi oo markaasi qaadanaya daawada wadnaha. Arrinkaas ayuuna wax ka weydiiyey, isna waxa uu sheegay in daawadu haysto ee keliya ku filan tahay muddo 6 maalmood ah. Olihii si kas aad ayuu u qufacay. Kooxdii kale waxay Kevin ka baryeen inuu caawiyo, ilaa markii dambe uu aqbalay, waxauna ka codsaday in markaasi cirbad yar loo dhiibo si maqaarkiisa loo tolo. Jobi ayaana markaasi mindi u soo bandhigay, laakiinse isagu waxa uu sheegay inuusan mindi u baahnin. Waxa uu isku dayay intii karaamkiisa inuu dhaawaca uu ka dhayo. Xanuunka ka baxay awadii, Saaj ayaa bilaabay inuu sun afka uu kaga qabto. Habeenkii Amy iyo Dan waxay doorbideen inay gudaha diyaaradda ay seexdaan. Intii ay sheekaysaneen waxay dareentay in laamaha geedaha bannaanku ay dhaqaaqayaan. Waxay ninkeedii weydiisay inuu wax arkay in kale, balse Dan waxa uu sheegay inuusan waxba arkeen. Kubi iyo Liisa waxay arkeen Carlos oo keligii iska wareegaya, sidoo kale ilaashanaya boorsadiisa. Markuu ka tagay, Liis ayaa isku dayday inay furto, balse aad ayuu qufulka u adkaa. Kevin nasiib wanaag waa uu ku guulaystay inuu tolo nabarka duuliyaha. Zej ayaana markaasi dadaalkiisa uga mahad celiyey. Habeenkii qof walba si qoto dheer ayuu iskaga seexday. Carlos tobabar ayuu ku jiray, balse qof daahsoon ayaa isaga si khaas ah u daawanayay. Kadibna dharkiisa ayuu soo qaatay oo uu dib xerada ugu soo laabtay. Waxaan aragnaa odaygii duuliyaha oo markiiba wejiga mare laga saaray. Waagu markuu baryay, kooxdu waxay ku tuuseen duuliyihii oo hadda dhintay. Kevin aad ayuu u niyad jabay, isagoo ku yiri: "Anigu waan ogaa duuliyahani waxa uu ahaa mid caafimaad qaba, caabuq dartii amaba dhiigbax dartii uma dhimaan." Iyadoo hadda dhakhtarkii uu markiiba ka shakiyay in ninkan uu qof uu dilay. Isla markii siniska ayaa u go'aya. 8 maalmood kadib, saldhigga ciidamada, askari ka tirsan ciidamada rugta ayaa u sheegay in sagaal baasboor la helay, balse rakaabku ay ahaayeen 10 qof, waxayna ka dhigan tahay in hadda weli hal shakhsi uu nool yahay. Hadda duuliyihii gacanyarihiisa ayaa dhintay, sideed rakaab oo keliya ayaa haraya. Kuleelka keenta aad ay u badan yahay. Markaas waxay go'aan ku gaar inay meydka iska fogeeyaan. Taleefonka ayaana ka dhacay. Markiiba Dan ayaa soo qabsaday. Aami ayaa weydiisay ujeedadiisa maadaama uu ku xiran yahay, isna waxa uu sheegay inuu arrinkan aysan dhib lahayn. Dan diyaaradda ayuu galay, isagoo kooxda oo dhan u sheegay inuu musqusha aadayo. Si aamusnaan ayuuna markaasi mindi u qaatay, waxauna bilaabay inuu duuliyaha uu farta ka jaro si uu taleefonka hadhow u furto. Kevin ayaa ninka kale oga sheekeynaya sababta shaktiga looga celiyay, isagoo u sheegay in cisbitaalkiisa arrin foolxun uu ka dhacday. Kiiskaasi markii shaktiga aniga caafimaadka la igala laabtay, wax walba ayaan waayey, xaaskayga ayaan waayey, hantideedii ayaana waayay. Diyaarad qof walba boorsees ayuu la soo baxay. Qb ayaa markiiba hubkiisa soo qaatay. Liisa ayaa ninkeedii u sheegaysa in duuliyaha markii uu dhintay indhihiisu ay guduuteen, taasoo u muuqata in markaas ay wax khaldan yihiin. Ninkeedii waxay uga degtay in arrinkan aysan cid kale la wadaageen. Sooniya iyo sidoo kale Aami ayaa waxay bilaabeen inay markaas wada sheekaystaan. Aami waxaan ogaanaynaa inay qoys taajir ah kasoo jeedo.
Daanin oo dhab ahaantii uu yahay darawalka qoyska, si qarsoodi ayaynu isku soo guursadeen, safarkani ayayna soo galeen. Dan markiiba farti ayuu bilaabay inuu ka furo, isla markiiba taleefonka si saxa ayuu bilaabay inuu passwordka uga bedelo. Halkaas waxa uu ku arkay sawiraanta duuliyaha iyo sidoo kale xaaskiisa. Appka bangiga markuu isku day inuu furana, waxa uu uga baahday furasareed kale. Daan aad ayuu u niyad jabay, sidii ayuuna teleefon ku qaatay. Carlos bateriga ayuu bilaab inuu diyaaradda ka soo saaro, isagoo ku yiri, "Waxaan u baahana in anteeno samaysano si aan waddankeeni u wacanno." Carlos ayaa la weydiiyey inuu arrinkan uu garanayo, waxauna u sheegay in aabihii uu lahaan jiray dukaan lagu dayactiro qalabka elektarooniga, arrimaha antenogan uu si fiican uga shaqayn karo. Galabtaasi qof walba keenta ayuu ku nasani. Aam ayaa si lama filaan u dareentay nin duurka ku dhuumanaya. Mar kale ayay eegtay, laakiin markiiba waa ay weyday. Carlos weli anteenada ayuu bilaabayaa inuu dhiso. Waxaa la yaab leh odaygii Jeki, qof ayaa dawadiisii wadnaha ka xaday isla habeennimeedka. Hadda maadaama uu dawadii wadnaha uu la'yahay, garaaca wadnihiisu waxa uu ku dhow yahay inuu khatar galo. Xaaskiisana waxay ku bogaadinaysa inuu isdejiyo oo uu walwalku inta badan ka fogaado, iyadoo u sheegtay inay raadinayso kaniiniyada ka maqan. Kusoo laabo qolka, Zoniya iyo Saj ayaa waxay bilaabay inay qolka ay hubiyaan. Sagaal caagadood oo biyo ayay ahaayeen. Hadeer waxay u muuqataa in qayb ka mida la xaday, shan oo qur ayaana markaasi hartay, iyadoo weliba ogaatay in xitaa kalabar cuntadoodii laga qaatay. Hadda hubaal qof ayaa sahaydoodii ka xaday. Isla mar ahaanta waxay bilaabeen inay albaabka aad u guujiyaan. Sonia ayaa ku tiri, "Qofka keliya oo aan aaminayo waa adiga, maadaama albaabka ila guujisay." Sonia ayaana markaasi tusaysa nolosha qaxootiga Koonfurta Ameerika iyo dad badan oo markani keymahan inta badan ka gudba si ay markani xadka Maraykanka ogolaan. Sonia ayaa ku tidhi, "Aniga diyaaradani waxaa aad igu kalifay tigidhkiisa oo aad u jaban." Iyadoo Zack ayaa rabtay inay wax badan ka ogaato, balse qoraxda ayaa ku dhow inay dhacdo. Kooxdii oo dhammi biyo ayay bilaabeen inay raadiyaan. Intii ay sahminayeen, geedo yaryar ayay arkeen. Sonia ayaa ku tiri, "Ha taaban, waayo waa kuwa aad u samaysaan." Daanna meel u dhow ayuu waxaanu dhimi ka daawanayay. Dhanka kale, Juubi waxa uu dareemay in xaaladda wadnihiisu ay sii ficnaanayso, ilaa markii dambe qoriga shandadiisii uu qabsaday. Kooxdu balli yar ayay aragtay. Dan ayaa doon inuu ku meerto, balse Carlos ayaa joojiyey, isagoo ku yidhi, "Urta biyahani ma aragtid miya? Waayo waxay u muuqdaan biyo sun ah, ama halkaas waxaa laga yaabaa inay tahay marinbiyood ayna ku jiraan kalluumo khatar ah." Markiiba hadalka waxaa kala gooyay kooxdu, kab ayay ku tuureen. Daqiiqada kadib kabtii waa la jiitay. Dhawaaqa rasaasta ayay maqleen. Dhammaan kooxdii oo dhammi dib ayay u soo laabatay. Run ahaantii waxaan ogaanaynaa in Jobu aad ugu fiican yahay qaybta toogashada. Daanyeer ayuuna toogtay. Sonia ayaana sidoo kale fikrad kale isticmaashay. Dabaktiyaha ayay markiiba soo qabatay, iyadoo bilowd inay tuuba ay dhex geliso, waxayna isku dayday inay biyahaasi ay nadiifiso. Halkaasi biyo la cabi kale ayay ka soo saartay. Habeenkii kooxda cunto ayay bilaabeen inay karsadaan. Imi aad ayay ugu labalabootay cuntadii, Kuubi ayay ku wareejisay. Kooxdu intay wax cunayeen ayay sheekaysteen. Zack ayaana bilaabay inuu Carlos u weydiiyo waxa sanduuqa ku jira. Qof kasta maadaama hadda Carlos laga shakiyey, Carlos ayaa bilaabay inuu katiinkiisa ku furo. Waxa uuna ka soo saaray maaskaro, isagoo u sheegay in tani ay tahay guushiisa. Isagu waxa uu yidhi, "Waxaan Maraykanka u aadayaa tartanka legdanka si aan u soo ceshto sharaftayda." Habeennimadii qof walba waa uu hurday. Kuubi ayaana wax dareemay, xaaskiisii ayaana biyo siisay. Qofna ma dareemo in iftiin hadir uu ku dhex jiro diyaaradda. Shakhsigaasi taason taleefanka dayax gacmeedka ayuu markiiba la soo baxay, waxa uuna wacay isla haweenaydii aan bilowga arkaynay. Markii qoraxdu soo baxday, hadeer waa maalinkii saddexaad, qof walba qayladii Leys ayuu ku toosay. Ninkeedii afka ayuu bilaabay inuu hadda xumbo kasii daayo, wadnaha ayuuna xakameyn kari waayey. Waxaana loo melay in hadda cuntadan ay sumaysan tahay. Emiye ayaa rabtay inay milix ay soo qaado, balse albaabku aad ayuu u adkaa in markaasi la furo, ilaa markii dambe Jibi la daaweyn waayey, sidii ayuuna ku dhintay. Leyse aad ayay u niya jabtay, iyadoo hadir kooxda oo dhammi ku eedaysay in ninkeedii la dilay, waayo cuntadaas annagoo dhammi waa wada cunnay, ninkaygii oo keliya ayaa ka xanuunsaday. Dan ayaa si lama filaan u xasuustay suntii ay horey u sheegaysay Sonia, isagoo weliba sheegay qof ayaa laga yaaba inuu macluumaadkaasi isticmaalay. Liisa waxay ku tidhi, "Annaga qof ka mida ayaa annagana dilaya. Duuliyuhu waa uu caafimaad qabay, ninkaygana waa uu caafimaad qabay. Xitaa arrinkan qof ayaa ugu talagalay, kaasoo ka xaday isla dawooyinka wadnaha." Kevin waxa uu isku dayay inuu meesha uu shakiga ka saaro.
Isagoo ku yidhi, ninkaaga waxaa laga yaabaa in jirkiisa uu tabar yara, cuntadan anigu xamilayni ma uu xamili karo. Sababta la ajligeed ayuu ku sumoobay oo uu si dabiici u dhintay, laakiinse Liisa waa ay kasoo horjeesatay. Zaj iyo sidoo kale Sooniya ayaa markiiba keed ka furay, waxayna ogaaday in hadda dhammaan cuntadii u hartay oo dhammi ay maqan tahay. Dan ayaa marka Aami u sheegay in taleefanka duuliyaha uu gebi ahaanba Isbaanish yahay. Isagu muuqaalka ma uusan fahmin, balse Carlos ayaa markiiba afka fahmay. Waxa uuna u sheegay inuu ka waramayo arrinkan waa arrin iska caadiya, duulimaadku fariin ayuu u reebayay xaaskiisa. Goobtu waxay u wareegaysaa 8 maalmood kadib markii baasaboorradoodii la helay. Askari ayaana Carlos aqoonsaday. Waxa uu sheegay in Carlos uu yahay nin tartamo ah oo ay bulshada Mexico aad u jeceshahay. Waa geesi aad u weyn, laakiinse ciyaartiisii ugu dambeysay ayuu guuldaraystay. Carlos ciyaartaas waa laga badiyey, khiyaano ayaana looga badiyey. Haddana waxa uu socday tartanka legdanka ee lagu qabanayo Mareykanka. Maalintii afraad, Carlos ayaa markaasi waxa uu ku mashquulsanaa dhisidda anteenowga, halka Liisan ay ka waramayso sida uu ninkeedii u wanaagsanayo waayaheedii nolosha, waxayna bilowday inay kooxda mid mid uga shakido. Aami keynta ayay aaday, si lama filaan ninkii ayay mar kale u aragtay. Markii Dan ayaa gadaal ka yimid, balse ninkii meesha ma joogeen, iyadoo arrinkan isweydiinaysa ma arrin dhalateedba ah mise waa arrin dhab ah. Carlos dhismaha anteenowga ayuu dhameeyey, laakiinse biterigu aad ayuu u culus yahay. Ugu yaraan saddex qof ayay u baahantay inay markaas ay ku caawiyaan si ay markaas u fuulaan buurta dusheeda. Carlos, Sooniya iyo dhakhtarkii ayaa israacay. Carlos hanjo ayuu markiiba cunay, Sooniya ayaana bacda hanjada aragtay. Markiiba waa ay garatay tani waxay calaamad u tahay inay ka shakisan tahay inuu cuntada uu isaga u xaday. Socod adeeg kadib kooxdu buurta ayay u soo dhowaatay. Sooniya ayaana sanduuqa loo dhiibay ilaa si lama filaan oo la dhacday. Si taxadar leh markiiba dhakhtarkii ayaa qabtay. Sidoo kale Carlos waxa uu isku dayay inuu caawiyo Sooniya. Waxa u suurta gashay inay markiiba biteriga ay qabato. Liizana Zack ayay bilowd inay ka shakido, iyadoo weliba qori ku qabatay. Waxaynu ku eedaysay inay isaga ka shakisan tahay, balse isagu si aamin ah ayuu uga waramay. Miye aad ayay u shakisan tahay. Markii uu Daan ka tegay, Daan alaabtiisa ayay hubisay. Borsada waxay ku aragtay kaarkiisa darawalka, sidoo kale waxay ku aragtay kaarar badan oo dhaqaale. Su-aalo badan ayay maskaxda iska weydiisay, waayo kaararkaasi kaarar ganacsi ayay u badnaayeen. Sonia, Carlos iyo Kevin ugu dambeyntii waxay ku guuleystay inay anteenowga hagaajiyaan, laakiinse weli teleefonkooda waxba ma soo fuuleen. Carlos intuu shaqaynayay, Sonia ayaa isku dayday inay dhakhtarka amuuraha wax uga sheegto. Hanjada ayuuna bilaabay inuu sanduuqii ku dhejiyo. Hadda signalku ayar ayar ayuu u imaanaya, waxauna u sheegay in ilaa beritole ay iska sugaan. Kooxda ugaarsi kale ayay soo heleen. Daan diyaarad ayuu ku jiray. Markuu soo laabtay, xaaskiisa meesha way ka maqan tahay. Emiya keligeed ayay keenta fadhiiday iyadoo aad iskaga murugaysan. Kaararka ganacsiga ayay aragtay iyadoo isweydiinaysa guurkani ma mid sax ahba mise mid qarsoodiya. Ninkii Daasoona ayaa gadaal ka yimid. Isla markii waxay bilowday inay gadaal jaleecdo, balse meesha cidna ma joogin. Markiiba Daan ayay la kulantay. Labadooda muran ayaa ka dhex dhashay, iyadoo weydiinaysa isheeg shaqooyinka kale maxay yihiin kaararkani ganacsi. Daan waxa uu isku dayay inuu joojiyo, isagoo ku yidhi dhammaan waxaan oo dhammi waxaan kaaga waramaya marka aynu halkani ka baxno. Isla markiiba Kevin ayaa u yimaaday. Anteenadu si guul ah ayay bilowday inay u shaqayso. Kooxduna waxay markaasi isku sheegayeen in Britol ay qaybta samata bixinta la hadlaan. Habeennimadii, iyadoo qof walba u muuqdo inuu hurdo, Dan ayaa si lama filaan indhaha u kala qaaday. Carlosna weli tababarkiisi ayuu waday, isagoo weliba tartanka isku diyaarinaya. Gadaashiis qofkii daaqson ayaa kasoo muuqda oo maaskara xiran. Markana mindi ayuu watay, qoorta ayuu ka jaray. Hadda Carlos sidii ayaa lagu dilay. Maalintii shanaad ayaana bilaamatay. Kooxdu hadir qof walba waxa uu ogaaday in Carlos uu maqan yahay, alaabtiisana weli xerad ayay taalla, sidaa darteed uma ay muuqato inuu baxsaday. Liisa ayaana hadda u sheegtay Carlos isna waa la dilay. Sooniya ayaa hadasha oo ku tiri Carlos waa midkii ka dambeeyey inuu cuntada u xado. Dhammaan sahaydii oo dhammi ayaa laga yaabaa inuu qaatay si uu meesha uga baxsado. Seji odayga waa israaceen si ay anteenoogu u aadaan. Kaamirada anteenoogu waxay nagu tusinaysaa in markiiba uu qof uu halleeyay. Lixda koox ee hartay hadda labalaba ayay isku raaceen: Kevin iyo Liisa, Dan iyo Armi, Zak iyo Sooniya. Iyaga xerada ayaa looga tegay si ay goobta u ilaaliyaan. Zak waxa uu bilaabay inuu goobta oo dhan uu baaro, balse uu caddeyn yar uu u helo, laakiinse waxba ma uusan helin.
Laakiinse nasiib wanaagsa diyaaradda bateri ayuu ka helay. Sonia iyo Kevin ayayna markaas u diray in baterigan cusub ay kusoo rakibaan antenoga maadaama uusan u shaqeyn. Afartii kalena weli xerada ayay joogeen. Mar dambe ay hurdeen, Saak ayaa bilaabay inuu kaco, laakiin Liisa ma sixan. Dhaqdhaqaaq oo dhami ayay rabtay inay hubiso, waxayna bilowday inay daba gasho Sonia iyo Kevin. Buurta ayay bilaabeen inay ku hakadaan. Sonia waxay bilowday inay ka waranto Carlos inuu yahay ninaan la aamini karin, balse Kevin waxa uu u sheegay markaan aniyo adiguba dhacayna qofka keliyana badbaadiy Carlos ayuu ahaa, haddii uu rab inuuna dilo marka ayuuna deyn lahaa. Sonia waxay dareentay tukayaal badan oo hadda keenta ku wareegaya. Waa ay dareentay inay markan wax khaldan yihiin, waxayna bilaabeen inay dhinacaya keynta u ordaan. Goobta markii ay soo gaareen aad ayay u naxeen. Gudaha keyntana Aamiye ayaa markiiba bilowday inay mindi qaadato. Ninkii Daasoona ayay meesha ku aragtay, dhinaciis ayuu u soo socotay. Isna waxay bilowday inay hubka ku dhufato, balse waxaa la ogaaday in qofkay hubka ku dhufato uu yahay ninkeedii Daanda. Sonia iyo Kevin meesha meydka Carlos ayay ku arkeen. Kooxdii oo kale ayaa aad ula yaabtay, iyagoo isweydiinaya nasiib xumadooda iyo siday wax u dhaceen. Dhakhtarkii ayaa isku dayay inuu Dan u dabiibo. Dan ayaa ka waramaya in Aamiya markii 7 jir ahayd dugsigoodii ay ku aragtay muuqaal toogasho ah. Maalintaasi shan caruura iyo sidoo kale laba macalin ayaa shilkaasi lagu dilay. Arrinkaas ayaa weli maskaxdeedii fikir ku reebay. Qof walba waxuu u malaysaa ninkii hubaysana oo maalinkaasi dil ka sameynayay. Zaagi kooxdii kale hadda waxay garooshay in Carlos si caadiya loo dilay. Mindidii Jubi ayaana la bilaab in la raadiyo, laakiinse meesha way ka maqan tahay. Muuqaalka ayaa ku laabanaya waqti xaadirkani bannaanka xarunta shirkadda diyaaradaha ee Mexico. Laba qof ayaa baabuur ka soo degay, waa Charlie iyo sidoo kale kaaliyaheeda. Waxayna rabaan inay baaritaan ku sameeyaan shaqaalaha diyaaradda. Waa baarayaal ka socda hay'adda duulista federaalka ee Mareykanka, iyagoo weliba raba inay baaraan shilkii diyaaradeed ee dhowaan dhacay. Waxaa la yaab leh, mas-uulka ay halkaasi kula kulmeen waa haweeneydan horey u arkeenay bilowga sheekada, waa haweeney lagu magacaabo Cora, iyadoo weydiinaysay sababta FBI-du ay kiiskani dabagal ugu sameynayaan. Waxayna tusaysaa warqadda rakaabkii u soo socday gudaha Texas, iyadoo ku tiri xitaa bayloodka halkaasi waday shaktiga hore ayaa loogala noqday. Hore waxay markaasi bilowday inay shirkadeeda ay difaacdo, waxayna u sheegtay in ninkaas uu ahaa nin aad caan u ah, aynu siinay awood kale, nin hufan ayuuna ahaa. Markaynu kiiskiisii oo dhammi baaris ku sameynay, sababta la ajligeed ayaynu fursad labaad u siinay. Kaaliyaha ayaa u sheegay dhammaan waalidiinta Maraykanka waxayna weydiinayaan caruurtoodii hadda maqan, waayo dadka diyaaraddaasi saarna qayb ka mida Maraykan ayay ahaayeen. Kore waxay u sheegtay in waxaanoo dhami aysan iyadu wax badan ka ogeen, halkan ay u joogto inay mushaarkeeda bilaha ay qaadato, iyadoo dhammaan su-aalaha la weydiinay aysan wax jawaaba ka bixin. Waa ay ka shakiyeen arrinkani. Koora ayaa caawiyaheedii dib ugu soo laabatay. Markiiba taleefon qarsoodi ayaa la soo baxday, waana taleefonka satellite-ka. Nambar khaasa ayayna wacday. Nambarka ay wacayso waxa uu dhex yaala isla keynta. Maalinimadii lixaad, lix qof oo keliya ayaa shilka ka soo hartay. Kevin iyo Den waxay joogeen xerada, halka Zach iyo Zonian ay bilaabeen inay xabado ay soo ururiyaan. Markiiba onkod ayaa meel fog ka bilaabmay, taasoo muujinaysa in duufaano ay dhowaan soo socdaan. Inta ay shaqaynayeen, Kevin waxa uu arkay taatuuga dhabarka Dan kaga yaala. Waa uu gartay in taatuugan uu horey ugu arkay maxaabiistii ku jirtay jeelka, waxayna la macno tahay inuu markani burcad uu ku tilmaamo. Dan waa uu carooday oo uu bilaabay inay labadood isdagaalaan. Sawaxankaasi si deg deg ah Saje Sooniya ayaa soo maqlay. Liis ayaa qori ku qabatay oo ku amartay inuu odayga ka fuqo. Dan waa uu xanaaqsanaa oo uu u sheegay in ninkan uu ku tilmaamay inuu yahay nin burcada. Haweeneyd waxay sidoo kale sheegtay in dhammaan rasaastii sanduuqa ku jiray oo dham ay maqan tahay, hal xabad oo keli ee qoriga ku hartay, iyadoo ku tiri: "Xabadani waxaan ku ridayaa ciddii aniga ninkaygii dishay." Dan waxa uu kooxda oo dham u sheegay waxa uu soo maray, isagoo ku yiri: "Anigu waxaan jiray qareen been ah oo caawiya dadka sida sharci darrada uga gudba xadka Maraykanka. Sababta la ajligeed waxaa liigu xiray xabsi 2 sano ah. Markii la isii daayay, shaqo darawalnimo ayaana helay, Emi ayaana la kulmay, sidaas ayay nolosheeda ku wanaagsanaatay." Kadib Sooniya ayaa Liisa si khaasa oo la soo baxday, waxayna bilaabay inay labadooda Seej ka wada hadlaan. Liisa waxay aaminsan tahay inay aragtay ninkaas oo meel qarsoodiya galay, waxaa laga yaabaa inuu baaq uu dirayo. Habeenkii dambe roob mahiigaan ayaa bilaabmay, qof walba qolka diyaarad ayuu dib ugu soo laabtay. Kevin keliga ayuu iska aamusanaa oo uu sheegay inuu jiro dilaa dabacsan. Duufaanta la yaab kale, saqafka ayaa dilaacay. Isla markiiba waxaa la arkay qaybta kore inay kasoo degday alaab maandooriye ah. Hadda shixna darooga ayaa kasoo degday, qiimaheedu wuu dhan Yahay 3 milyan. Sooniya aad ayay oola yaabtay, iyadoo hadda garawshatay maamulayaasha diyaaraddu inay rabeen inay kontrabaan ay dhoofiyaan. Malaha dadka daroogadan iskale ayaa qof walba dilaya. Sooniya ayaa ku tiri, haddii ay shixnad rabaan meesha ayay ka qaadanayaan, maxaa keenay inay anigana dilaan? Isla markii waxaa laga waraya in Aami ay maqan tahay. Dan ayaana bilaab inuu dibadda u baxo. Sej ayaa isku day inuu celiyo, balse Dan wuu ku adkaystay. Kooxdii oo dhammi waxay go'aan ku gaareen inay raacaan Liisa, maadaama culus tahay, iyadu si dambe ayay u socotay. Keenta dhexdeeda Emi qof ayaa ka hor yimaaday. Qofkaasi mindi ayuu haystay, balse Liisa ayaa markiiba gadaal ka soo baxday, taasoo keentay inuu ninkii uu markiiba meesha ka qorsoomo. Liisa ayuuna hor yimid, Liisana waa ay weydeeyey. Ninkaasi gadaal ayuu bilaab inuu Liisa kasoo weeraro, qorigii ayuuna bilaab inuu sidoo kale ku ceejiyo. Liisa hadda isma aysan dhaqaajin karin, iyana sidii ayaa meesha loogu dilay. Maalinimadii toddobaad haddeer shan qof oo keliya ayaa hartay. Kooxdii oo dham aad ayay uga naxeen meydka Liisa, waxayna garan waayeen sababta iyaga maalin walba mid mid loo dilayo. Waqtigaasi Sooniya runta ayay qiratay, iyadoo weliba bilowday inay Zee qori ku qabato. Sooniya taleefonka dayax gacmeedka ayay soo saartay oo ay ku tiri, adiga ayaa taleefonkeeni qariyay. Balse isagu waxaanoo dhan ma rumaysan, waxauna isku day inuu kiiska uu fudaydiyo. Sooniya waxaanoo dhami cidna ma marsiin karto, waayo hadda aad ayay uga shakiday, xitaa xabadaha rasaasta ayay soo heshay. Sej hareeraha ayuu eegay isagoo eedeynta diidaya, waxauna ku yidhi, anigu waxaa ka tirsanahay DEA, waa hay'ad daraagiska iyo waxyaalaha sharci darada dabagasha ee ka jirta Maraykanka. Kevin ayaa jeebabka saajoobiyey markii waxa uu ka dhex helay $1000 oo cadaan ah, waxauna ku andacoonaya in xitaa mid ka mida asxaabta uusan isagu dilin. Dan ayaa xitaa bilaab inuu ka shaqeeyo isagoo nambarka sirta ah weydiinaya. Dan waxa uu bilaab inuu Sej uu madaxa ka garaaco ilaa markii dambe uu suuxay, waxayna bilaabeen inay geed ku xiraan. Kevin waxa uu Dan ka dalbaday inuu qoriga uu ku wareejiyo, maadaama isagu uu yaqaano sida hubka loo rido. Sonia Sej ayay u tagtay iyadoo rajeynaysa inuu mar kale uu ereyga sirta nambarka taleefanka dayax gacmeedka u sheego, laakiin wuu iska aamusay. Kadib waxaa go'aan lagu gaar in ninkan hal qof keliya looga tago, amaba waa Dan amaba waa Kevin. Kevin ayuu sharadku ku dhacay, halka saddexdii kale isku dayeen inay soo hubiyaan dhinacaya anteenowga. Kevin ugu dambeynta waxa uu go'aansaday inuu markaas uu si adag u garaaco, isagoo weli iska dhig inuu runta kasoo saarayo. Kooxdii markii buurta timaaday waxay ogaaday in qof signalka uu meesha ka saaray. Sonia ayaana bilowday inay dib uga celiso. Dhinacaya xafiiska DEA ee magaalada Houston waxaa soo baxday in Keera iyo kaaliyaheeda ay sidoo kale ahaayeen wakiilo ka tirsan DEA. Muddo dheer ayayna diyaaradaas indhaha ku hayeen. Agaasimaha ayaa ku wargeliyay in hadda dadkaasi degniin laga helay, laakiinse goobta saxda lama heli karo, waayo anteenoogaasi aad ayuu daciif u ahaa. Dhammaan keymahaasina waa keymo aad u cufan oo aan la geli karin. Laakiinse arrinka farxadda leh ayaa militariga Mexico ayaa horay baaritaan u bilaabay. Sidoo kale waxay diideen in markani dowlado shishay ee kiiskan ay soo fargeliyaan. Keera waxay go'aansatay inay markaasi halkaasi qarsoodi u gasho. Keynta dib ugu soo laabo, Kevin waxa uu bilaabay inuu ninkaasi arxan darro ah ula dhaqmo, isagoo marka maqaska soo saaray, waxauuna bilaabay inuu cidida uu ka saaro. Saajina waxa uu bilaabay inuu markaasi aad u qayliyo. Dhanka kale, Keera ayaa go'aan ku gaartay inay Mexico ay aado, waayo waxaan ogaanaynaa in Saaj uu yahay ninkeeda. Labadooda waxay isku dhaleen gabar yar. Habeennimadii Saaj aad ayuu u daalan yahay, ugu dambeyntii waa uu iska seexday. Mugdigaasi qofkii daasoona ayaa meesha kasoo muuqday, balse cid kale mahayn, Sooniya ayay ahayd, taasoo markaasi ku tiri, adigu waa inaad iska nafistaa, halka isagoo ka dhaadhicinayo runtii inuu yahay nin ciidan oo uu sidoo kale qaabilsan yahay qaybta daroogooyinka, isagoo ku yidhi, annaga shan badbaado oo keliya ayaa nahay, annaga ayaa isweheshanayna, sidoo kale adigana cillo ayaa dareemaysa haddii aan anigu dhinto. Sooniya hadalkaas way ku qanacday oo ay bilowday inay gacanta ka furto. Subaxdii kooxdii oo dhammi waxay ka warheleen in Zaak hadda uu baxsaday. Kevin waxa uu bilaabay inuu aad u qayliyo, isagoo ku yidhi, ninkaasi waxuu ahaa ninka annaga naga daba shaqeeya. Dan iyo Aami labadooda keynta xiradeeda ayay iska fadhiyeen iyagoo wadaagaya daqiiqad aamusnaan ah. Dan waxa uu ku qanciyay in hadda bitariga la hagaajiyo oo ay kooxdu samata bixintu dhowaan iman doonto. Amy rajo ma haysato, balse waxa uu isku dayay inuu sasabo. Diyaaraddu waxay si deg deg usoo gaartay goobta uu shilku ka dhacay, balse keentu aad ayuu u cufnayd, waxbana lagama arkeen. Dan waxa uu gaclisadiis u qirtay inuu si dhab ah u jecel yahay. Isla markiiba xiintukayaal aad u tiro badan ayaa god ka soo baxay. Saddexdii kale waa ay badbaadeen, balse dhinaca Dan ayay u soo laabteen. Waxay ogaadeen in iyaga hadda si xun loo dilay oo ay xaaladoodu xun tahay. Isla markii Sooniya ayaa Zaak biskoolad ku qabatay. Kevin ayaa sidoo kale meesha yimid. Si lama filaan qorigii Dan ayuu qabsad oo uu bilaabay inuu Sooniya ku qabto. Kevin hadda waxa uu qiray in Sooniya iyo Zaak ay yihiin dad shuraaka oo barkaasi tahriibiya alaabaha kontrabaanka ah. Sooniya arrinkaasi waa ay diiday inay ku shaqolo leedahay.
Zack hadda isna waa uu huba in gacan ku-dhiglaha dhabta uu yahay Kevin. Isla markii hawada diyaaradda helikobter ayay ku arkeen, laakiinse ceeryaamada ka jirta iyaguma suurtageli in la arko. Diyaaradiiba durba meesha ayay ka tagtay. Saddexdoodii hadda fursadda badbaadada ayaa ka luntay. Zack ayaa markaa soo jeedinay inay sameeyaan dab aad u weyn si markaasi qaybta raadintu ay markaa noo arkaan. Kevin si uu kooxda u shaki saaro oo dhammi qoriga ayuu xabadda ka saaray, balliga ayuuna qoriga ku tuuray. Sonia waxay soo jeedisay inay dabka ay ka shidaan buurta dusheeda. Kevinna waa uu diiday, isagoo ku tilmaamay in Sonia iyo Zack ay yihiin dad shaqo wadaaga, waxauna ku adkaystay inuu isaga halkani joogi doono oo ay labadooda israacaan. Zack waa uu socon kari waayo, waayo lug ayuu aad uga dhaawacan yahay. Kooxda intay wada hadlayeen xabad ayay keenta ka maqleen. Labadoodii aad ayay u naxeen, dib ayay bilaabay inay usoo laabtaan, waayo waxay ogaayeen in hadda qorigii balliga lagu tuuray. Waxayna markaasi meesha ku arkeen Kevin oo hadda dhaawacan oo balliga yaala, iyagoo garan waayey cidda hadda isaga dishay. Waxayna hadda garwaaqshay in qofkii daasoona ay Amy ay horey u arkaysay inuu yahay qof dhab ah, balse uusan ahayn dhalanteedkeeda. Labadooda gudaha qolka diyaaradda ayay ku xayirmeen intii hurdeen. Bannaanka qof daasan ayaa taleefanka dayax gacmeed ka qaatay oo wacay Koora. Maalinimadii sagaalaad ayaa la soo gaaray. Hadda markii qoraxdu soo baxday, labadoodii waxay bilaabeen inay aroortii buurta dusheedii ay koraan. Ceryaam aad u weyn ayaa meesha ka jirta. Ugu dambeyntii anteenowga ayay helaan. Haddeer mar kale ayay bilaabeen inay daaran. Isla markiiba kabtanka ayaa bilaabay inuu hadeer uu tago buurta dusheeda. Dhaawaca Zackna aad ayuu weli usii culus yahay. Zack meesha ayaa laga waayey. Sonia ayaana bilowday inay shakido. Markayse waxaan maqasho hubkeedii ayayna soo qaadatay, balse markiiba gadaal ayaa wax lagaga dhuftay. Ninkii biskoolada ayuu soo qaatay, Zack ayuuna hor yimaaday. Zack buurta darafkeedii ayuu saaran yahay, waxauna bilaabay inuu xabad ku dhufto Zack. Hadda sidaas ayuuna buurta ugu soo dhacay. Markiiba Sooniye ayuu u yimid. Ninkaasi maaskaradii ayuu bilaab inuu iska saaro. Sooniye ayuuna meesha ku toogtay. Helikobtarkii badbaadada ee ciidamada militariga Mexico ayaa goobta yimaaday. Markiiba waxay meesha ku arkeen anteenowga, kadibna buurtaasi ayay kasoo degeen. Waxay sidoo kale meesha ku arkeen isla diyaaradda, meel u dhow ayayna kusoo degeen. Kooxda oo dhammi xerada ayay yimaadeen. Aad ayay ula yaabeen iyagoo hadri waayey qof badbaadaya. Askartii qolkii sirta ayay meesha ku arkeen. Markiiba waa loo yeeray. Waa meydka dhammaan sagaalkii qof. Muuqaalkaasi murugada aad ayay ula yaabeen. Kadibna waxay bilaabeen inay meydadka diyaaradda ay geliyaan. Kabtanku waxa uu aaminsan yahay in mid iyaga ka mida uu badbaaday, qofkaas ayaana loo baahan yahay in la baadigoobo. Keerla ayaa Mexico soo gaadhay, waxaana lagu wargeliyay in biliiska deegaanku ay heleen sagaal meed. Isla mar ahaanta khabiir qaybta baarista ayaa magaalada la keenay si uu kiiskani baaris ugu sameeyo. Koreya ninkeedana weli saldhigga ayay joogeen. Markii ciidamada militariga ee meydadka ay meesha keeneen baasaboorada, waxaa la ogaaday in weli hal qof uu maqan yahay. Kooxda samataxin bixinta ayaa markale aagga loo diray si ay baaris kale ugu sameeyaan. Qolka meydadka si lama filaana mid ka mida meydadkaasi ayaa soo dhex baxay. Haweeney dhakhtarad ayaa meesha timaaday. Koore ayaa garab ka codsatay iyo iska dhigaysta weriye baare ah. Isla markii aqoonsigeedii ogaatayna dhafoorka ayay ka toogatay. Nin oday ayaa meesha ka soo baxay. Ninkaas waxaan ogaanaynaa inuu yahay Kevin. Dibadda Kooriya ninkeedii oo markaas iska dhigay inay dhakhtarada yihiin ayaa aqoonsiga haweeneydaa soo bandhigay. Waxaan u suurta gashay inay hadir gudaha ay soo gasho. Iyadu waxay u sheegtay inay si deg dega baaritaanka ugu sameynayso. Askari ayaana lagu daray. Kevin ayaa boorsooyinka qof walba furay. Markaas caloosha ayuu bilaab inuu dooxo. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay qofka maandooriyaha ka dambeeyey. Koore markii ay gudaha soo gashay aad ayay meydadka uga naxday. Askariga ayaa sidoo kale aad u naxay, balse Kevin ayaa dilay. Labadood aad ay iskugu faraxsanayeen soo laabashadooda oo ay bilaabeen inay ka shaqeeyaan in meydadka ay ka soo saaraan maandooriyaha. Kaara ayaa sidoo kale saldhigga timaaday, iyadoo weliba dalbanaysa inay qaraabo la tahay dhibanayaasha. Qofka la la'yahay waa Zack, isagoo hadda weli waa uu nool yahay. Diyaaradda helikobtarka ayuu markiiba dhawaaqeedii uu maqlay. Kadib jeebkiisa okyaalo ayuu kala soo baxay si uu fallaaraha qoraxda ugu muujiyo duuliyaha. Gudaha kana Kevin iyo Koore waxay bilaabeen inay dhammaantooda shidaal ku shubaan. Kadib meeshoo dhan waa ay gubeen, balse askarigaasi markiiba waxa uu bilaab inuu kaco si uu kooxdoo dhan ugu sheego. Keera ayaa hadda xarunta soo gashay. Markiiba qarax aad u weyn ayaa meesha ka dhacay. Baabuurka ayayna bilaabay inay si deg deg ah ugu baxsadaan. Keerana waxay qiyaasatay in gacanku dhiigluhu uu ku jiray sagaalka meed. Markiiba taleefon ayaa soo dhacay. Waa war wanaagsan, kaasoo in hadda ninkii ugu dambeeyey ee raggaasi la helay. Aad ayay arrinkaas uga faracday. Cisbitaalka ayaa deg deg ugu tagtay. Sej ayaana dhaawac soo gaaray. Dhakhtarku waxa uu sheegay inay laba xabadood oo keliya ku dhaceen, balse dhowaan uu kici doono, wax yar kadib uu kabsan doono.
Maalinnimadii 10aad ayaan aragnaa Kevin ayaa isticmaalaya baasboor been abuur ah. Zejna hadir waxa walba waa uu ogaaday. Sidaa darteed waxay rabaa inay shirkadda duulimaadka ay ku noqdaan si markaasi iyaga gacan loogu dhigo. Runtii waxaan ogaanaynaa in xitaa pilotka uu missionkaasi ka dambeeyey. Shilka kadib Kevin ayaa marka ugu horeysa maareeyay inuu pilotka uu dilo. Qofka keli ee ugu khatarta badan oo uu waajahayeen waxa uu ahaa Zej, maadaama uu ahaa dambi baari qaybta daroogada ah. Xabadii oo ay kooxda maqlaysa oo ay u malaynay inuu dhinteen, waxaanuu dhami waxa uu ahaa qorshe uu isaga uu diyaariyey. Sidaas ayuuna meed iskugu ekaysiiyey daawada wadnaha oo uu odaygaasi lahaa, isaga ayaan ahaa qofka ka xadaya. Xaji badan oo kaniiniyada ayuuna bilaabay inuu isaga u laqo si uu xaaladiis uga ekaato mid kooma ah. Sasho gaaban kadib waa tii wadnihiis uu garaaca uu joojiyey. Mar dambe uu soo kacayna waxa uu ku guulaystay inuu bacda ka soo baxo. Zej ayaa la xiriiray bileyska ciidamada Mexico. Hadda howlgal ballaaran ayay bilaabeen inay diyaariyaan. Kevin nasniina la'aan ayay dareemaysay, jirkeedii ayaa xanuunaya, waayo cunto ayuu u diyaariyey. Isaga ayaana ku yidhi muuqaalka duuliyaha ayaa laga yaaba in adiga lagugu soo raadraaco, si fudud ayaana lagu qaban karaa. Wakhtigaasi sidaasi ayuuna Koora ku dilay. Markiiba diyaarad meesha taale ayuu bilaabay inuu isaga uu kacsado. Zej ayaana kasoo daba orday. Kevin aad ayuu u naxay markuu arkay in Zej uu weli nool yahay. Isla markii uu diyaaraddii uu dhaqaajiyeyna, Zej ayaa dhowr xabadood ku dhuftay. Kevin keymahaas ayuu dul sabeynay isagoo wada alaabtii kontrabaanka ahayd. Markiiba qeeladhaanta ayaa yeertay, waayo shidaalka diyaaradda oo dhammi daloolo ayay ka daadanayaan. Tani waa masiirkiisii ugu dambeysay. Sidii ayuu keymaha ugu dhacay. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday. Socda kuwa kuwan ka xisa badan Ilaah idankii. Mahadsanideen.